Waxba ma haysta, maxaad dhowranaysaan oo kaleeto? Waxba idin ma hadhin be. Kirdhaha iska celiya. Maanta ficilka ay han yar samaynayso waxaa weeyaan waa tii wadhagebiga weeye. Waxa weeyaan taariikhduna meesheedii bay ku noqotaa. Marka waxaad ogaataan wixii laydinku talagalay han yaray, shaqadii laydinku talagalay ee markii hore mugdiga ku jirtay ee ayna shacabku ay shakisanaayeen. Waxaa jirtay, waxaa la odhan jiray ONLF way kala qaybsantay oo waxbaa xaggan yar gocosho qabo, qaar baa shirka yar diidano. Arrintii falilaahi alxamdu in lay kala caddaatay. Maanta shaqadii laydinku talagalay inaad noqotaan caaradda dowladda deegaanka ee la dagaalamaysa halganka ONLF, inaad caaraddii noqotaan oo idinku shakhsiga la xidhayo iyo xafiiska la xidhayo iyo buugga la gubayo iyo umusha la garaacahayo iyo askariga qalbiga xun ee loo dirahay dadka inaa idinku qoraysaan oo dhahaysaan hebel ha u dirine, hebel ka reeb. Waxaan ognahay ninka maleeshiyaadka madaxda u ah ee laga hiddo jooga inaad shaqada u dirteen baan ognahay. Geeljire inaad u dirteen baan ognahay. Waxaan ognahay Jigjiga, waxaan ognahay Jigjiga ragga loo dirahay inay operationka fuliyaan ee xafiisyada xidhaya inay idinku kala soocaysaan waan ognahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda ururka ee halkan noogu timid. Waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Ogaadenya sanad guurada 41aad ee maanta ay ka xusahayaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale innaga oo inta ka fiican oo waddankeennii uu nidaam iyo xorriyad uu haysto inaan isugu nimaadno. Intaa kadib waxaa aada wax looga xumaadaa oo aada looga naxaa shacabkeenna, shacabka reer Ogaadenya ee halganka dheer ku soo jiray 2018kii intuu nabadgelyo la seexday Etoobiya waddankii ku soo noqday, dowlad shacabku ay islahaayeen waxbay u qabanayaan u yimid oo uu nabad ka sugahayey oo uu horumar ka sugahayey, maanta inay kula kacdo, inay iyagii xidhxidho, inay iyagii xabsiga u dirto, in ay noloshoodii ay u quuri weydo. Shacabka reer Ogaadenya ma aha mid lagu cabsiin karo in la xidho, in la caburiyo iyo in jeelal loo samaysto. Waxaa waxyaalo aada looga xishoodaa waxa aad goob joog u ahayd inaad ku noqnoqoto. Madaxweynaha dowlad deegaanka ina Cagjar wuxuu goobjoog ka ahaa halgankii shacabkan uu la galay Tigree. Wuxuu og yahay Tigree meeshay ku dambeysay. Wuxuu og yahay oo uu maalin walba uu maaragtay uu ku dacaadeeyaa anaa ka fiicnaa maamulkii kan ka horreeyey TPLF. Arrintaasi shacabka maynan kaa arkin. Waxay kaa arkeen inaad xabsiyo u samaysatay, inaad xidhxidhayso, inaad horumarkoodii la dagaalamayso, inaad midnimadoodii la dagaalamayso, inaad kala qaybinayso. Waxaa kaloo dheeri kugu ah mabaadi'da shacabka inaad la dagaalamayso, mabaadi'da ONLF inaad la dagaalamayso. Waxaa la hubaa oo cad haddii uu madaxweynihii kaa horreeyey ee dhigyacabka ahaa uu kula dagaalamay qori, adna inaad siyaasad kula dagaalamayso. Iyagoo intay qorigii dhigeen oo ay nabad ogolaadeen oo heshiis la galeen oo ay ku soo dhoweeyeen, inaad adugu aad u dabamartay gumaysigii oo aad xidhxidhayso oo aad kala qaybinayso ood laynayso, waa nasiib darra wey. Laakiin waxaad ogaataa taariikhdan waa la joogay nin shacabkiisii la dagaalamay, nin ONLF la dagaalamay iyo nin gumaysi u heliyey, taariikhdiisa waa taqaanaa. Marka waxaan ku leenahay wax iskula hadh. Haddaad rabto inaad nolol aad adduunka ku sii noolaato oo aad bulshadaada aad adoo ixtiraama dhex joogto, wax iskula hadh. Intaas waxaan ku dari lahaa nasiib darrada waxaa ka mid a dowlad deegaanku ay samaynayso in shakhsiyaad ururka ONLF ka tirsanaan jiray Oo ay shacabku hanyar u bixiyeen, maanta in iyaga laga dhigo caaradii lagu leynayay shacabka, in maanta iyagu ay qoraan sida loo layn lahaa shacabka, waa wax laga aada looga xumaado weeye, waana taariikh madow weeye. Waxaan horay aan u naqaanay xilligii xabaddu socotay, niman waxaa jira la odhan jiray wadhagebi. Ninka wadhagebigaa shaqadiisu waxay ahayd markuu xubnihii ka soo xaroodo iyo halganka oo uu gumaysiga u yimaado inuu dib u raadsado xubnihii hooyadii biyaha siin jirtay, midii masagada u geyn jirtay iyo tii qarin jirtay uu dib xidho. Maanta ficilka ay hanyar samaynayso waxaa weeyaan waa tii wadhagebiga weeye. Waxa weyaan taariikhduna meesheedii bay ku noqotaa. Marka waxaad ogaataan wixii laydinku talagalay hanyaray, shaqadii laydinku talagalay ee markii hore mugdiga ku jirtay ee ayna shacabku ay shakisanaayeen. Waxaa jirtay, waxaa la odhan jiray ONLF way kala qaybsantay oo waxbaa xaggan yar gocosho qabo, qaar baa shirka yar diidano. Arrintii falilaahi alxamdu in lay kala caddaatay. Maanta shaqadii laydinku talagalay inaad noqotaan caaradda dowladda deegaanka ee la dagaalamaysa halganka ONLF, inaad caaraddii noqotaan oo idinku shaksiga la xidhayo iyo xafiiska la xidhayo iyo buugga la gubayo iyo umusha la garaacahayo iyo askariga qalbiga xun ee loo dirahay dadka inaa idinku qoraysaan oo dhahaysaan hebel ha u dirine, hebel ka reeb. Waxaan ognahay ninka maleeshiyaadka madaxda u ah ee laga hiddo jooga inaad shaqada u dirteen baan ognahay. Geeljire inaad u dirteen baan ognahay. Waxaan ognahay Jigjiga, waxaan ognahay Jigjiga ragga loo dirahay inay operationka fuliyaan ee xafiisyada xidhaya inay idinku kala soocaysaan waan ognahay. Ceel Weyne telefoon in lagu hagahayo oo la leeyahay haddaydaan saa haddaad shir isugu timaadaan hebel baa laydin soo diraya waan ognahay. Waxaa weeye waxba inooma kala qarsoona kuwa dowladda deegaanka jooga ee madaxda ah iyo kuwa han yare caaradda laga dhigtay, waxba inooma kala qarsoona, waana la wada joogaa. Marka idinka idiin taallaa waxaa samaynaysaan markaa, ama arrintaa ku socda ama wax la kala hadha. Cidna ixsaan ha u samaynina, cidna ixsaan ha u samaynina. Waxaan u malaynayaa TPLF cid ka gacan kululayd iyo cid ka awood badnayd inayna imanaynin. Maantana 1 milyan iyagoo laga dilay baan annagu waddankan dhigi joognaa oon ku dabaaldegaynaa dunida dacladeeda. Ayagana nin dhintay iyo nin uu raacay bay noqdeen. Waana halgankii reer Ogaadenya weeye, waa xabadii ONLF weeye. Xabad Oromana ma aha, xabad Xabashina ma aha. Tiina way joogtaa iyadoo ka awood badan. Maanta oo ay tahay 41 sano ONLF jiristay, waa maalinta ay ugu awood badan tahay, waadna ogtihiin. Intaa waxaan looga baxayaa waxyaala waxaa jira laga xishoodo. Waxaan dib ugu noqonayaa magaalada Dhagaxbuur. Magaalada Dhagaxbuur waxaa ku xidhan garaadkii garaadada ee gobolka Jarar. Garaado badan baa jira, laakiin garaadka ay dowladdu iyadu caleema saaratay ayaday u taallaa. Laakiin garaad dhaqan baan ka hadlaynaa oo jira, waa xidhan yahay. Sabab loo xidhana ma jirto. Waxaa loo xidhay xafiiska ONLF xafladdii sanad guurada ayaad qabanqaabisay. Muxuu samayn lahaa? Sharaf bay u tahay halgankii shacabkiisu ku baaba'ay ay horseedka ka ahaayeen. Hadduu taariikhdiisii xusay, muxuu samayn lahaa markaa oo kale oo ka duwan taas? Waa ceeb weeyaan, shame of you in Cagsharow waxaad samaynayso. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kaleeto madaxweyne Cagjar, waa marxaladdii u dambeysay baad maraysaa. Maxaa lagu garan karaa? Dadkii baa firxanaya, dadkii waa firxadeen. Magaalada Addis Ababa way buuxdaa. Waxaan ognahay, ilan waan isognahay, waxaa joogaa ugaasyadii qayb ka mida, garaadadii qayb ka mida, suldaamadii qayb ka mida. Waad garanaysaa markaa cimrigaagu intuu jiro, aad baad u garanaysaa. Waa kuwaad ku fadhida wey, kuwii ku taageeray wey, kuwii bulshada horjoogaha ahaa wey. Arrintaas yeena kula fudaanin, aday kuu taalla saad u qalb urursanayso, adigay kuu taalla saad u qalb urursanayso. Taasaan leeyahay. Tan kaleeto waxaan leeyahay bulshada reer Ogaadeenya ee geesiga ee wadaniga ee adkaysiga badan, mabaadi'da ururka waxaa ka mid ah midnimo, isku tashi iyo mintidnimo. Maantaa loo baahan yahay markaa cid wax idinka qaadaysa ma laha, cid wax idinka qaad dilna waan dilkana cidna wax idin reebata male. Waa laydin dilay, waa laydin caydheeyey, waddankiini baa horumarka loo diiday, waxba ma haysataan.
Qof qoys reer Ogaaday oo maanta saliid ku darsan kara bariis inta isaga la shaqaysaa jirta oo uu ku gumaysto, inta kale waxba ma haysta. Maxaad dhowranaysaan oo kaleeto? Waxba idin ma hadhin be. Kirdhaha iska celiya, diida. Waxaan rabnaa justice baan rabnaa, xaqanagaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, ururkanagaan rabnaa inaan u noqono xor. Waxa annagaan qabsanayna rabnaa dhaha, xaq baad u leedihiin. Etoobiya wuxuu in Cagjar dadka ku dhahaa gobolkanagaa nabada, idinkaa nabad ka dhigay, haddaad shacab tihiin, haddaad xubnaha walaftihiin, idinkaa nabad ka dhigay. Laakiin wuuna garanaynin ama wuu garanayaae, wuxuu idin malaya inaydan fahmaynin, laakiin waa la fahmayaa. Asaga haddii uu ilaasho waayo nabadgelyada uu madaxtooyada ku jiifo, haddee nin aan waxba haysan miyaa ilaalin? Markaa nin biyihii loo diiday, cuntadii loo diiday, jidkii loo diiday, oo telefoon inta anteena loo suro si loo soo wacwaco looga dhigay horumar, telefoon baa horumar looga dhigay, la dhahayo tuule heblo telefoon baan gelinay, waa si loogu kantaroolo, waa bir madkus ugu dhib yaraada isaga, taasaa horumar looga dhigaa, taasi horumar maaha. Marka xaqiina raadsada, waxaydan xaq u lahayn ha yeelina, waxba idinma hadhin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay calool adeyga xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee dalkii iyo dibaddii sidai ay ugu dhiiranayaan sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Si gaara waxaan u bogaadinayaa xubnaha jooga gudaha Ogaadeenya ee ay ciqaabta faraha badan ay ku hayso dowladda deegaanka iyo nimanka u ah, yani maaragtay, gacanyaraha u ah, ciqaabta ay ku hayaan. Waxaan aada iyo aada ugu boorinaynaa si alla sida idinku suurto gasho inaad u qabataan xafladdaas laagaha, wadooyinka, suuqa, meel alla meesha idinku suurto gasho inaad ku qabataan, siday kuwa horeba ay sameeyeen, sida Dhagax Buur, Garbo, Birqod, Sheekoosh, Dhanaan iyo meelo kale oo fara badan. Inaad hawshaas iyadaa sii dhiirigelisaan oo aad ku sii socotaan baan yaan idinku dhiirigelinaynaa oo aan idinka codsanayna, idinku hambalyaynaynaa. Ha cabsanina, ha cabsanina. Ninkii maanta gacan geysta ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u geysta wuxuu la mid noqon hayaa kuwii hore ee aan meela ku dhibceen hadda lahaynin ee ka kala dhacay dunida daafaheeda. Ninku sharaf kuma dhex joogahayo hadduu dadkiisa uu la dagaalamo oo uu kolkaa xukuumadda adeegsanaysa uu sida maaragtay ugu shaqeeyo qaabdarrada ah. Ninka laakiin sida fiican ugu shaqaynaya waan ka warhaynaa, ninka sida qaabka daran ugu shaqaynaya waan ka warhaynaa. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaan mar labaad ku dhiirigelinaynaa si kasta oy ugu suurto gasho inay ku qabtaan xafladda sanad guurada 41aad. Aad baad u mahadsantihiin.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka iyo aadka iyo aadka u qurux badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, aan ku tilmaami karo xafladihii la dhigaya xafladda ugu wanaagsan. Ururka ONLF aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay macna maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ugu halgamayaan. Halgankan ururka ONLF anigu waxaan u aqaanaa halgan Soomaaliyeed. Halgan Soomaaliyeed nin weyn baan ahay, muddo badan baan soo joogay. Waxa ku jirayna waa walaalahay, waa adeeradii, waa dadkii aan wada garanaynay oo Soomaali ka wada kooban. Soomaalidu markay tiraa Ogaadeeya waxay malaynayaa qabiilka inuu yahay. Marka maadaamaan nin weyn ahay, magacaana aan ogahay kayfiyadu u baxay, magacan waa waddan, saasaadna macna maarata annaku aan ictiqaadsannahay, ummadda kaletana aan u sheegaynaa. Anigoo ku hadlaayo afka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga Kumade, waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, guulaystaan idin leenahay.
Guulaysta idin leenahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaan rabnaa xafladdan sanad guurada 41aad, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii si fiican loogu war, innakana aan wada guulaysanno. Wabilaahi towfiiq.